Yar yar buu soo diray xaruntii xisbiga, xisbiyada ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland baa laag lagu furaya. Hadalkii waxaanu qaabilsan lagu dhahan qabile, iyaga gebigooga sawiradeedu u muuqdaan, iyaga iyo isaga waa in laisku soo jeeb. Shalay toole qabile afkiisa kuma hadlin. Xaqiiqi waxa oo cid walba ogtay afku shalay ku hadlay inaanu af suldaan ahayn, afkiisiina ahayn, cidda ka dhex hadlaysayna waa wax marag madoona bulshadu aad u ogtahay.
Iyo ka dhaxalay marka.
Waxa ka dhex hadlayay siyaasiyiin ku saaqiyey taladii Subeer Awal. Mana qaba inuu talada Muuse gacanta ku leeyahay. Hadduu ku yeeshana waa tu foolxun foolxumay shalay toole qaranka kugu dhaafiyeen, waxaanad u qalmin bay nimankaasi ku dhaxal siiyeen. Guriga albaabkaa looga xidhan laya lagu jaay, adiguna damaanad baabaad ku joogtaa dibadda.
Keeba ku jooga?
Waxaa ku jooga qabile. Shalay toban soo dowladda kamaanu soo deynayn, shalay baanu lahayn war dibadda ku sii daaya. War haddii hore imika laydinku fiirfiirsado, aad laydinku daawado, idinkoo magacan Subeer Awal sidaa doontaan ka yeelaysaa oo baahi iyo ceeb iyo nabare aanu qabin gaadhsiinaya, adeer tallaabaan idinka qaadana.
Madax dhaqameedkiina dowladda taageersanay, dowladda la socda, maxaad ugu filantay deegaanadiina aad uga keenteen dowladda?
Waxaan uga Madaxweyne Muusow, haddii sidaa la sheegay ay waxu jiraan oo garabkaas si dhabaad u hogaaminayso, qiyamkaagii, qofnimadaadii, taariikhdaadii faraha badnayd ee nooc walba lahayd horeysa way fool xumaynaysaa.
Waad iskala joogtaan idinku.
Waaweyn loo xiray.
Nimankaas carabaabtay sa halkaa ka boqo Suldaan Qabiile iyo sidoo kale sabaystay nimanka, adu waxaad ku salugsantahay waa xayaad ku diidantay.
Warsaluug maaha. Markii kuleen Cabdicasiis Samaale waa sideedda mid wuxuu hogaaminayaa farxadka, isagaa sharciyad ku jooga. Maxamed Kaahin maanta ninka ku xiga waa isaga. Maxamed Kaahin maalintuu baneeyo meesha ninka ku xiga meesha soo gelaya waa isaga. Subeer Awal cusub baa waxa la dhaliyey kadib xukuumaddii hore Muuse markay dhacday. Qolada halkaynu iska fahmi laanahay ee sirtan oo ka qurusantii waxa weeyaan, waxay u haystaan wixii maalintaa la socday in Subeer Awaloo kaa dhalasho Subeer Awalnimo ayuu gacantooda ku sameeyaan ay ku bixiyaan ba isaga.
Waa hagaag, kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaa hadda xafiiska igula sugan Suldaan Maxamed Siciid Weere oo ka mid ah madax dhaqameedka reer Somaliland. Ugu horeyn Suldaan, soo dhawow, waqtigaaga qaaligaana siisay waad ku mahadsan tahay. Maalmo ugu dambeeyey dalka xaalado kala duwan baa ka jiray. Ugu horeyn xaaladaha Somaliland ka jira ee kasoo cusboonaaday, hadday dhinac kasta noqoto, seed aragtaa?
Runtii dalku intaan ogahay xaaladiisu waa deganta. Waxaa ina soo food saaray baryahan inagu cusbaa dilal soo noqnoqday, dilalkaasoo iyagana sidii ugu mudnayd ay xukuumaddu ula tacaalayso, dembiilayaashina inta badan lasoo qabtay oo mid iyo laba un maqan yihiin. Xaaladeena kale dibadeedna dee meel fiican baa marasaayo. Waxaan malaynayaaba doorkan inaynu ictiraafkii inta badan Somaliland aawilaysa 30 sano kadib ay heli doonto oo indhihi caalamkaasi aada u heer sareysa.
Waad mahadsan tahay. Si aad la socoto, muddooyinkii dambe sida xukuumadan cusub ee xisbiga Wadani u timid, waxaa jiray khilaaf dhanka madax dhaqameedka oo ku aadan Subeer Awal, qaar la safan xukuumadda, qaar macaarida, hadallo kala duwan oo xanaf la isku weydaariyaan warbaahinta. Ugu horeyn khilaafkan muxuu sala ku hayaa Subeer Awal ee u dhexeeya bahda dhaqanka?
Way hortaniyow, intaan ogahay ma jirto darafyo salaadiino isku jawaabta. Qolada muxaafidka iminka ee dowladda la socotay ee dhismii dowladda maanta dhisan qaybta ka ahayd ma la dhooqaysato oo waxa ay ku hadlaan amba ficilada ka soo baxa qoladii hore, tiimkii hore, xisbigii hore la socday iyo xukuumaddii hore sidooda uma dhaqmaan. Ee qoladii hore waxa ay ka degi leedahay in sistamkii iyo dowladnimada awoodeedii xisbigoogii laga wareejiyey. Fahamkoodan aada u buurnayn markaan dib u qiimeeyey wuxuun baan fahmay, maadaama faham siyaasi heer sare aanay lahayn oo waxanayna qori isku dhiibtay aanay aada u dareensanayn, shaqadii loo dareemay shaqo dhaqanoo siyaasadda ka duwan ahayd, oo waxa weeyaan marka imika siyaasiyan waa la kala adkaaday. Waxay maanta danihii reerka iyo deegaanka inay ku foofaan.
Waa la kala adkaaday, maxaa ka wadaa?
Waxa lagu kala adkaaday xisbiyadii tartamayey way kala guulaysteen. Dalkii madaxweyne horaa laga bedelay, madaxweyne cusub baa imid. Waxa ahayd kii hore taabacsanaa, kii ka dambe taabacsanaaba inuu maanta nasto danihii deegaankaygu san annagu wadanahayga ugu foofnay inay ugu foofeen oo ay joojiyaan iyagoon xubno xisbi ka ahayn, iyagoon xubin xisbi ka ahayn, iyagoon dadka deegaankooga aan xisbi u dirsano siyaasiyiin u joogaan in lagu matalaan, inay har iyo habeen siyaasiyiintii kasoo horeeyaan. Anagu dowladda iyo nidaamka iyo cidda noogu jirta iyagoon uga dambeynaa talada siyaasiga.
Laakiin madax dhaqameedku soo afka deegaanka kuma hadlayaan oo deegaanka Subeer Awal soo macaarid maaha?
Dee deegaanka Subeer Awal horta sartu halkay ka qowntay weydiisaan kuu sheegaya. Subeer Awal cusub baa waxa la dhaliyey kadib xukuumaddii hore Muuse markay dhacday. Qolada halkaynu iska fahmi laanahay ee sirtan oo ka qurusantii waxa weeyaan, waxay u haystaan wixii maalintaa la socday in Subeer Awaloo kaa dhalasho Subeer Awalnimo ayuu gacantooda ku sameeyaan ay ku bixiyaan ba isaga. Sababta waxa weeyaan, warda Subeer Awal waa reer ballaaran, awal iyo weligayaba xisbi naqaada muu jirin. Suldaankii guud Xisbina qaaday awalba muu jirin. Deet waxaa jirta salaadiin fara badan oo Subeer Awala ayaynu ku joognay xisbigan Kulmiye Wadani aynu ku dhisanay. Qoladii kale eenu Kulmiye kaga nimidna, iyaguna iyagoo fara badan oo cid walba leh ayay halkaa joogeen, systemkaa daabacsanaa inuu soo noqdo. Tii markii lagu kala adkaaday, hal wax baa noo yaala oo dowladdu way ballaaranto, reerkaygu deegaamadiisu baahi badan buu qabaan. Maanta abaara yaala. Hal suldaano miyaad aragtay abaar ka hadlaya maanta? Miyaad aragtay hal suldaan intuu soo istaagay deegaankiisa waxqabad uga hadlaya? Kulmiye, Kulmiye, kulli shacabkay taageen, kulli Kulmiye ka hadlayaan. War maxaa Kulmiye shacabkan iyo waxaan badahan geliyey? Dadkoogu way baktiyeen. Waqooyiga imika deegaanka dadku ay deganaayeen, meel fog maxaad ka tegay? Allah bada dusheedii imika ay dhibaatooyin waaweyn ka taageen. Gabileyba abaarihii aada u saameeyeen. Waqooyiga halkaa ka geli, hal nin oo ka hadlaya ma jiro. Ragga weliba ugu arabka dhaadheer ee ugu mushkiladda badan waxa weeyaan waa ragga intoodii waxgaradkahaa, talaqabeenkahaa, cuqaasha ahaa, salaadiinta ay dowladda taabacsan yihiin, dadkooga wax uga doonayaan. Marka mushkiladan qaba waxa weeyaan waar fahamkooga.
Way madax dhaqameedkana dowladda taageersanay, dowladda la socda, maxaad ugu filantay deegaanadiina aad uga keenteen dowladda?
Waxaan uga Waxaan uga keennay wax walbu maanta wax uga maqan boorta ma jirto.
Waad iskala joogtaan idinku?
Hal xaalad baa maanta si guud noo soo wajahday. Xaaladdaas waa xaaladda abaaraha. Waqtigan maanta aan halkan kugula fadhiyo, jaanis badan buu baynu haysan. Dadka iyagii baan intaa telefoona kula hadlanaa, waxbaa dad loo diray, dowladdii baan intaa daba taagannahay, war dadkii biyaha lala gaadhaan leenahay. Waa adiga arkaya waxa gurmad gawaadhidii ciidankaa la saaraya, gurmadka dadkii la gaarsiinaya. Hal nin oo ku mashquulsan maanta deegaankiisii hoose war uga hayaa ma jiro wax ugu filan. Reerkii Subeer Awal niman baa tunka ku siteenaada.
Nimanku waay markaa?
Nimanka socda salaadiinta qolada systemka madaxweynihii hore ee dhacay taabacsan ee ninkii shalay hadlayay ugu horeeyo, inama yaryaroo inaad shaadh ka waaweyn loo xiray.
Nimankaas carabaabtay sa halkaa ka boqo Suldaan Qabiile iyo sidoo kale sabaystay nimanka.